Dhammaysan doortay iyo way waxaad tahay dheeli tiran, waxaad tahay oo waxaad tahay dhoolonkoday.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Sucaado inile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel. Asxaabay, waxaan ii rajeynaa inaad nabad qabtiin ood ii fiicantihiin. Alxamdulilah, anagoo nabad qabnaa, waan caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Sucaad maanta maxaa inii wadaa ayaa isweydiin leh. Waxaa inii wadaa maanta, maxaa inii wadaa Sucaad maanta? Waxaa inii wadaa video aan kaga hadlayo xanuunka amba maaragtay dhibaatada bili-aadanka, xanuunada kamid ah ama dhibaatada bili-aadanka soo gaadha ayaan inii wadaa oo la idhaahdo burn out la idhaahdo weji. Waxa weji waa maxay? Depressiga ayuu badi ka horeeyaa oo waxyaalaha ku tusaya weji inaad wax kusoo hayaan, inaad xanuunsan tihid, inuu culays ku saaran yahay ayaan doonayaa maanta inaan ka hadlo. Waxyaalahaasina jirhkeena kuu sheegaya oo kule signal kuu bixinaya oo kule isjir, waxbaa iska kaa bedilay, waxbaa sidana, waxbaa sidan kaa ah ayuu ku leeyahay. Marka waa signaalo uu jirkaaga ku siinaya. Marka waa inaad dhegaysatid, waa inaad dib tallaabo dib u qaadid ood maaragtay naftaada daryeeshid, ood maad aragtay naftaada ka warhaysid oo dib aad isku xisaabisid haddaan odhan lahaa. Marka burn outku muxuu yahay? Burn outku xaggana waraaqada kusoo wala qaatay, wixii aan uga dan lahaa aan kusoo wala qortay. Burn outku wax weeji saddex waxood buu horta ku yimaadaa. Waa culays horta nolosha kaa soo gaadha kow, iyo maskaxda kaa soo gaadha kow. Horta waa maaragta hadduu qofku dhibaatooyin soo maro, dhibaatooyin hadduu soo maro uu marxaladii uu kaga gudbi lahaa amba siduu u gudbi lahaa ayuu la cadiban yahay weli, oo weli kama gudbin dhibaatadii, madaxiisi bay ku duureysaa. Iminka kasoo qaad waxaan xanuunadan weli waxay ku dhacaan badi dumarkay ku dhacaan, laakiin inkastoo ragga haddana way kusoo bateen, laakiin badi dumarka ku badan. Ana dhibaatooyinkaas tusaale haddaa inii qaado, inii soo qaado, iminka hooyo lasoo faraxumeeyey amba lasoo kubsaday kasoo qaad, waa wax dhacay weeji oo iyada jirhkeega u keenay dhibaato. Ama maaragtay hooyo inta maaragtay la guursaday amba lasoo xumeeyey, taasina waa wax nafteeda ku imiday oo maaragtay dhibaatayada ku dhacday. Yacni dhibaatooyinka dhaca waxaasaan uga jeedaa waxyaalo qofkan damage u geystay oo ku dhacay, taasi baa keena. Talabaad waxaa keena hawshii oo kugu badan. Hawshii iminka waxaad arkaysaa, haddaan tusaale kale inii soo qaato, hooyooyinka keligood jooga ee caruurta iyaga haysta. Marka way daalan tahay, laakiin haddana waxay ogtahay inay cid kale u qabanayso, way ku qasban tahay inay socoto. Marka waa hooyo hawshii ay ka badatay weeji, oo inay maad aragtay weli iyadoo daalan, iyadoo dhiban, iyadoo hawshii haddana waa u taalaa, way wadataa. Ta saddexaad shaqaday ka mid tahay. Iminka dadka shaqada, hooyooyinka shaqeeyo kale amba aabayaasha shaqeeyo kale, xagga shaqada hadduu culays kaga yimaado oo ninkan uu shaqeynayo dhibaato ku hayo ama dadkaas la shaqeynayaan uu dhibaato ay ku hayaan, taasina way tahay oo qofkii culays baa soo saaraya, soo food saaraya, taasina way keenaan. Marka waa saddex marxa: dhibaato kugu dhacday, hawshii oo ku sugaysa, iyo shaqadiiyo ma aragtay ay dhibaata kaaga timiday, dadkiyo culays siyaadaa lagu saaro, amba dad aad islayseen oo ku xumeeyey, amba waxyaalaha caynka aya dhibaatada kalena way yihiin. Okay, saddexdaasaa keena ayaan nidhi maaha. Haddaba maxaa dhibaatada? Dhibaatadii waan ogaanay. Problemada ay keento maxaa kamid ah? Problemada ay keento waxaa kamid ah qofka oo maad aragtay jir ahaan u daala oo bisika tii u dambeysa taagan oo inuu jiifo uun doonaya oonan kacayn. Talabaad maskaxiyan ayuu u daalan yahay oo culays fikraadii wixii oo dhan aduu maskaxdu ka daalan yahay, qof waxba aan tashan karayn, waxba aan wadan karayn. Taasina waa maskaxiyan. Maskaxiyan marka lagaa taabso, jir ahaan markaa u daashid baa ron, laakiin maskaxiyan markaa ka daalantiid waa khatarteeday leedahay, waa dhib weeji.
Waxaa kaa halaabay maskixiyan, concentrationkii baa kaa halaabay, yacni wax focus kuma haanaysid. Halkan ha u boosa, halkan ha u boosa, halkan ha u boosa, waad yaaban tahay. Wax focus aad ku tihid ayaa iska yar. Ta kale waxa weeji, waxa kaa halaabay geheugenka baa kaa halaabaya. Waxba ma xasuusanaysid, wax waliba waad iloobaysaa, wax waliba uu tegayaa, wax waliba uu soconayaa. Marka waxba ma xajinaysid, waxba ma kaydinaysid. Ballamihii oo kale waa isku dhex biirayaan. Caruurta inaa iskoolka geysta amba waqtigii lasoo qaadayay waa isku kaa dhex biirayaan. Adi naftaada haddaad ballamo lahayd waa isku dhex biirayaan. Hurdadii baa kugu yaraanaysa oo 100 jeer baad kasoo toosaysaa, amba waabaad seexatay, laakiin inaad seexatayba isma moodaysid, waad soo jeedaa weli. Prikkelbaar ama inaad wax waliba aad dhibsanaysid oo diiqad diiqad aad dareemayso, oo deg deg inaad u cadhootid amba deg deg inaad iskaga oydid oo maad aragtay waxaan bilaamacaniya, iyo inay wax ku dhibaan oo kale ood isla ciil badaysid oo kale, iyo inaa lagu eryanayo markasta, inaa lagu daba taagan yahay, inaa lagu daba socdo, waxaasaad moodeysaa ood dareemaysaa. Nacam, marka waxaasaa dhibaato aa jira oo aad dareemi karaysaa, ood ka dareemi karaysaa. Waa maxay? Jirka ku daalan, maskaxda ku daalan. Wixii maskaxda marka ku daashan, dhibaatooyinka imanaya, concentrationkii baa kaa xumaanaya, waxba focus kuma noqonaysa, ballamihii oo dhan baad iloobi karaysaa, waxoo dhan way isku dhex laaqsamayaan. Hurdadii oo kugu yaraata, inaad deg deg u cadhootid, inaad mad aragtay deg degaad iskaga oydid, yacni jawi degan kuma jirtid. War kasta waxaad tahay qof buuqa, qof tashfiish ku haysto, qof baa tahay markasta dhibaato haysato. Intaa markaad isku aragtid, waa inaad tiraahdid: "Oo waa jirkayga wuxuu isiinayaa sinyaalo." Weli maad gaadhin gunta, weli maad gaadhin, laakiin inay jirkaaga wax iska bedileen ayuu kuu sheegayaa, uu ku leeyahay: "Iska jir, iska jir." Waxna hadduu ma aragtay uu sii raago amba sida aad ku daysid, waxaa dhici karaysa inaad maaragtay meel dheer ay kula gaadho. Marka ugu horeysa buu jirkaaga uu ku siiyo dhibaatooyinka uu kuu sheego, waa inaa markaaba aad ka boodid ood noloshaadii iyo maxaa dhibaatadaas aad u xalin lahayd. Waxaad kalena waxaad dareemaysaa dhibaatooyinkaas markaad soo sheegnay markaad isku aragtid, waxaad isleedahay: "Haddeed ma xallin karaayo." Waad isdhiibaysaa, khalaas, waad iska joogsaday amba waan iska jiifayaa, khalaas. Hadeed mooraalkii baa kaa dhintay oo bes sidaa una iskaga socoto sheekada. Hadeed khalaas isa soo kiciyo, isdaba qaba iyo waxaa ma jiraan. Qofku uu isa sii daynaya hadeed ole khalaas. Ta saddexaad waxa weeye haa, waxyaalaha xitaa markaad inta aad maraysid, waxa xitaa kugu dhib noqonaysa noloshaadii caadigii. Iminka markaad kacdid oo kale, aad meedhanaysid, cunto karsanaysid ama adeeg soo samaysanaysid ciyaalkii, yacni noloshii aad wadan lahayd ma wadi karaysid, ma wadi karaysid. Waa isku dhex laaqmaysaa wixii oo dhanba. Caruurtii ma wadi karaysid, adi naftaadis ma wadi karaysid, ma meedhan karaysid, ma cuntayn karaysid. Yacni waxaad taagan tahay marxaladii ugu adkayd ayaa joogtaa. Intaa inaan isla garanay ayaan jecel yahay. Hadda waan kasii gudbaynaa dhibaatooyinka kale ay keenaana. Waxa weeji oo aad waxa kaloo ag socda, xitaa dhowr waxooda kale ag socda. Badi madaxa ku xanuuna, madaxa ku xanuuna ayaad haysataa badi. Waa sinyaal uu kuu sheegayo, maalin kasta madaxaasaa ku xanuunaya. Duizeligheid, inaad maaragtay dawaqaysid oo inuu dhulku kula socsocdo aad moodaysid. Ana wadnaha, ana laabta ku xanuunaysa oo maad aragtay wax lagu qabanayo oo kale laabta ku xanuunaysa, iyo wadnahaada wuxuu ku shaqeynaya jug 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 jug, hartklopping ayaa dareemaysaa, iyo caloosha ku xanuunaysa. Caloosha laba loo kala qaadaa. Caloosha, maxaan ku idhaahdaa, meesha cuntada ku dhacdo iyo maarata caloosha caadigaba.
Maagklacht iyo buikklacht bay yidhahaan, buikpijn bay yidhahaan, waa labay kala yihiin. Marka laakiin adigu waa wax caloosha aan ku saabsan, waa labada caloosha ku xanuunaysa un kasoo qaad. Innaga afkeenu marmarka qaarkood ma kala baxo, wixii saasuma isku wala nirana, laakiin iyagoo sii kala saarayaan. Markaas waa labo shay, laakiin caloosha guud ahaaneed kasoo qaad, caloosha ku xanuunaysa. Maxay ku timaadaa dhibaatadani? Maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa, waa nagii sheegay, waa qofkiiyo ma aragtay wax waliba inuu isagii qabto ama isagii uu sameeyo ay ku qasban tahay. Imika waxaad arkaysaa hooyooyinka keligooda, Ilaahay maaragtay hawshaa u fudaydiyo, Ilaahayna maaragtay miciin ha u dire. Hooyooyinka keliga intaa u ciyaala ayay keligeed wadaa, iskool hadday geyso, hadday maxay isboortigii geyso, hadday madarasadii geyso, hadday guriga ka shaqaynayso, hadday cashir ku dhig, yacni hawshii waa xad daaf weji, way badan tahay. Hawshaayoo ku keliyeysatay ayaa ugu wacan baa lagu yiri. Amba maad aragtay iyo taa waa kow. Amba shaqada maaragtay qofku markuu ka shaqeynay oo hawshii isna ay ku badan tahay oo shaqaalo yar yihiin oo shaqadii ay badan tahay, marka qofkii shaqo badan buu qabanayaa, wuxuu dhowr qof lagu qaban lahaa buu wax dad yar ku qabanayaan. Taasina waa xagga shaqada. Amba waxaad doonaysaa wixii inaad xalisid, laakiin waa xalin kari laada, waxbaa ku horjooga. Marka waxaa ka qaadaysaa frustration oo kale amba culays ayaad ka qaadaysaa. Wixii inaad xalisid baa rabtaa, laakiin ma xalin karaysid. Sida ma aragtay iminka dayn haddii lagugu leeyahay oo lacagtii aad bixin kari weydo, waxaad rabtaa inaad lacagtii bixisid, laakiin ma haysid. Marka waxbaa ku horjooga oo ma bixin karaysid. Ama dadkeena waan u badanahay, waxaan way ku dhacaan badi oo maaragtay dadkii maadaama aan soo qaxnay oon dhulka nimidnay, hooyo aabbo badina lama joogaan, eedo adeer waxbana lama joogaan badi dadkeena. Marka qof caawinaya oo niyadda u dhisaya oo ag socda oo farxad la qaadanayaan ma jiro badi. Markaas hawshii oo kaliyeysatay bilaa qof ay la sheekaystaan amba ay ku nafisaan ma jiro. Talabaad, maanta dadkiiba waad ka cabsoonaysaa, wixii aad raadidba huuf uu socday. Marka dadkii qof ay la hadlaan amba ay la sheekaystaanba ma jiro, wixii oo dhan gudaha ku haysanayaan oo ay ku ceshanayaan. Marka taasina dhibteeday leedahay, taasina markaas dhibteeday leedahay. Waxa kaloo inii soo dhaafay xanuunadii hore ee aan sheegayay, madax xanuunkii. Waxa kaloo xitaa la socda qofka oo maad aragtay marka ay dhibaatadu culayska ay uu ku bato, dadka badidoodu waxay ku ordaan maandooriyaha ku ordaan, waayo maandooriyuhu wuxuu gelinayaa waqtiga, waqti waxaasoo dhan uu ku iloobo oo maskaxdiisii wax kale ay marka way dee wixii ay lahayd hagaaji hagaaji, khalaas, maskaxdii ma shaqaynayso, way dawaqday, way khalkhashay. Markaas problemkii oo dhan wuu iloobayaa. Maandooriyaha yay dadku ku bataan. Iyo waxa kaloo ay yeeshaan xitaa wadna xanuun ayay yeeshaan dadku. Iyo waxaa dhici karay inuu xididka uu ku furmo madaxa, inuu xidid ku furmo, waayo madax xanuunku markuu tafiil noqdo, uu bato bato bato, xididada waxaa dhici kara inay qarxaan oo dhiigga ay sii daayaan. Marka taasna waa halis weeji, insha Allah waan kasoo hadli doonaa iyadana. Iyo hartaanfal iyo wadnahoo ku xanuuna oo ku sii daaya oo joogsada, marka waa khatar iyaduna. Waa sida tani madaxa, waa maskaxda taasi, laakiin kaayo wadnaha jira, xididkaayo wadnaha jira. Marka taasina waa dhibaatada ay keenaan weeji. Maxay ahayd waxyaalaha loosii kala qaadayo khabiirta? Waa anigii soo macneeyey, kuwaan iskaga boodaynaa. Markay wax kugu dhacaan oo kale inaan sii dhex galgalo maaha, waan iska dhaafaynaa. Markay wax kugu dhacaan, waxaad yaraantaada kugu soo dhacay amba aad weli aad shandadaada ku sidatid, dee adigu noloshaada ka tirsan oo weli aadan xallin amba weli aanad iloobin amba weli ku hor socsocda, kaasi uu keenaa. Waayo wixii markay dusha soo koraan, nimanka dadka hablaha la kubsadoo kale, wallaahi Ilaahay horta dadka uu ku dhacay, Ilaahay ha maaragtay quluubtooda iyo maaragtay Niyadooda ha u dejiyo, ha ilowsiyo, inkastoo adag tahay sida lagu iloobo, laakiin markasta waxaas way soo korayaan oo dushay imanayaan oo inay xasuusato ayaa dhici karaysa. Markaas markay xasuusato ciilka iyo dhibaatada iyo rafaadkii ay soo martay, waxaliyo wixii oo dhan wuu soo kacayaa, wadnihii xoog buu shaqeynaya, maskaxdii xoog buu u shaqeynaysaa. Marka waa dhibaato weeji, waa dhibaato weeji. Ama waxyaalaha culayska oo kale, sida nimanka hooyooyinka dhukan jooga ee ubadka intaa le korinaya ee keligood hawsha ay keliyeysatay, marmarka qaarkood ciil iyo ma aragtay murugo inay iska ooyaana dhici karaysa. Hawsha markay ka badato, qof aanan la joogin, qof aanan caawinayn, ay wixii ay culaysatay hawshii way isku ooyaan badi iyaguna, oo dhibaatadii yaa ka badatay. Taasina way keentaa qofka murug iyo khalkhal bay caafimaadkiisa gelinaysaa. Ta saddexaad waa dhibaato kaloo iminka sida lacag la-aanta, shaqadiioo lagugu dhibo, waxaasoo dhanna way keenaan. Taasina waa dhibaato kale weeji. Marka saddexdaa shay ayaa badi asaas u ah waxa keena inay maad aragtay waxaan ay dhacaan, waayo stresska caadigaa dhibaato waa lena. Nolol wala qurux badan ma jirto, nolol ma aragtay wala foolxuna ma jirto, laakiin waa sidan iyo sidan iyo sidan nololaha caadiga ay u socdaan. Laakiin tani burnout-ka laguu sheegayo waa taayoo negative aad ku jirtid, ku jirtid, ku jirtid, muddo aad ku jirtid, dhowr bilood aad negativeka ku jirtid. Markaa nafteenana ma qaadi karayso, markaaba waxay isbedilaysaa, hadeed dhibaatadii baa gaadhaysa. Marka isbebedelka waa loo baahan yahay, laakiin isbedel kugu raaga ma fiicno oo ma maxay ahayd, ma wanaagsana. Markaas waxyaalaha aan qofka u nugul haddaba sheekadani oo uu ku dhici karaayo waa qoladee, waa qaybtee weeji? Qaybta ugu badan uu ku dhici karaayo waxa weeji dadka aan niisoo sheegay marka wax ku dhaceen, dhibaato ay soo gaadhay yaraantoodii amba maaragtay iyagoo iska weynba, dadka shaqada badan haya ee habeen iyo dharaar shaqaynaya ayuu ku dhici karaya. Qofka xanuun culus uu soo gaadhay, iminka Ilaahu kaa magane, xanuunadan maaragta lagu dhinto amba daayimaka uu soo gaadho, waayo qofkii markasta murug buu ku jiraa, wuxuu leeyahay bilow dhimatid, bilow kani, bilow xanuuno culus baa haya, marka welwel bay ku abuurayaan. Iyo maad aragtay qofka ma aragtay dhibaata haysato oo garan laha siduu u xallin lahaa amba aanan xallin karayn, sida imika daynkuwan kale aan kuu sheegayo, lacagtii ma haysid, waa lagu leeyahay, kalarka lagu haystaa, marka waa dhib weejiyaduna. Ama qof aanan haysan qofka qof caawiya, saan nii sheegay, dadka aan soo qaxnay baan wala nahay. Marka qofkii markuu soo qaxo uu maaragtay qof caawiya ama qof garab siiya markuu waayo, ay dhibaatadiina ku habsato, waa dhib weji, waa kadeed weji taasina. Ama maad aragtay qofkiiyo markaste le anaa kuu, dadkii markay wax ka idhaahdaan, anaa kuu samayn, anaa kuu oo bilaa bareegaba oo joogsanayn oo wax kastaba haya dadkii kale. Marka siduu haye hayada waaye, kani kale haye ku rid, haddana kani kale haye ku rid, isagii baa marka dambe shaqadii halkan ugu imanaysa. Marka midna waa inaad garatid, waxayga ma qabsanaya, waxaagaadna qabso, oo shaqada aad kala socotiin weji. Wax waliba inaad haya haya isku tiraadid, haddii kale aday hawsha kugu badanaysaa, culeyskeeguna kusoo gaaraya. Marka waa inaad maya aad odhan karaysid oo qofkii ka odhanaysid iga joogso, intaa iisoo dhaafina, iga joogso, xajiso adu hawshaada. Marka waa inaad waqtiga ku habboon waa inaad maya aad tirahdid, haddii kale hawsha way ku kaliyeysanaysaa, dhibaato kusoo gaaraysaa. Marka waxay oo dhan markaad isku aragtid, waad shikiday oo waxaad tiri waxaasa malaay hayaa amba waxaas ay hayaa ayaa tiri, waad shikiday, muuy hayaa iyo mima haya baa tiri. Horta saddex siyaabood baa xalka loo raadiyaa. Saddex siyaabood baa horta loo raadiyaa xalka. Adigu waa inaad horta xalka isku raadisid, waayo caafimaadku ma bixiyo dawa, maxay ahayd, bahandalkani amba qofka lagu daweynayo hawshana qofka lagu daweynayo badi ma bixiyo försäkringku, caafimaadku ma bixiyo. Wuxuuna u bixinayn Weli waxaad joogtaa meel hooseaad joogtaa, weli high maad gaadhin. Markuu qofku high gaadho ayaa la caawinaya, laakiin intaa hore, intaa hoosoo dhan laguma caawinayo, lagama bixinayo lacagta. Laakiin GP-ga waad u tegi kartaa, wuu ku caawin karaya, laakiin kuma sii gudbinayo, waayo kuma jiro caafimaadkaaga, kuma jiro weli, lagama bixinayo. Marka saddex waxood waa inaad iska garatid. Horta bilowga waan isdareemay inaan xanuunsanayo, waa inaan saddex waxood aan isku xalinaya inii sheegay. Xalkii baan galnay, waxay dhibaataa waan isku soo arkay oo waan ogolaaday. Horta waa inaan ogolaadaa oon idhaahdaa waxay dhibaato ay haya, sidaasaan u dhiban yahay. Okay, taa waan isla garanay, waan dhiban yahay, dhinaca dhig. Markaan arko inaan dhiban yahay yaan haddana qorayaa waxa aan ku dhiban yahay, dhibta ii keenay. Kaasaa dhibta ii keenay, kaasaa dhibta ii keenay, kaa kalaa dhibta ii keenay, wixii oo dhan waa inaan saa usoo wala qoraa. Okay, waa tii labaad. Dhibtii baan wala qoray, waan soo wala eegtay, waa ii cad yihiin dhibtii. Maka dhibtii waan ogaaday, ma xalkayga waa inaan raadiyo. Waxyaalaha qaarkood ee maad aragtay aanan u baahnayn amba aan iska joojin karayo muddo, waa inaan ka saaraa liiskigayga aan dhigtay. Waayo markaan waxyaalaha aan ka saaro, anaa nafisaya, waqti baa iisoo haraya, anaa nafisaya oo hawshii badnayd ayaa iga kala haraysa. Markaas wixii u horeeyey waan qabtay hawshii. Markaan nafisiyo waan qabtay hawshii. Ta saddexaad waa inaa ma aragtay aan wixii aan iska tuuray, maa wixii aan la soo hadhay, waa inaan haddana sii maareystaa oo idhaahdaa maanta waxaasaan ka qabani, beritool waxaasaan ka qaban, kala maareyso. Maalin keliya hataa inagu doonaa inaan subaxdii aan kacno, kani qabo, kani qabo, kani qabo, kii kala qabo, kii kala qabo, waxay oo dhan ayaan rabnaa inaan wala qabno, aqalka ka shaqeyno, carruurta isku hayno. Maxay maya, waxaad dhigataa jadwal, dhigo, kaa qabo beri, maanta kaa qabo beri, kaa qabo saan dambe kaa qabo. Waa inaad kala maareysatid. Ta labaad, sport waa inaad samaysid. Wax maad aragtay, sportiga markaad samaysid energygaagani ayuu kala diray, waad nafisaysaa. Oo markaad soo sportiso, adoo xitaa sportiyada kale ha gelin, gurigaaga iska halkan ka shido telefoonka, teleega wax ka shido, iska dhaqdhaqaaq oo maad aragtay wax samee aad ku dhaqdhaqaaqdid oo dhididkaa yimaado, wax samee. Taasi waa kow. Ta labaad, hooyooyinkeenu markasta waxaan doonaa inaan horta waa inaad meelaha tagtid, maaragtay, iskarin yar iska socon. Ciyaalkii baad iskoolka geysay, suuqaa iska teg, iskarin yar iska soo cun, maqaaxiyaa iska fadhiiso, liin yar iska cab, yacni jawigan yar bedel. Innagu waxaan doonaa dumar haddaan nahay, heblaayo hadday raacin waan iska fadhinaya, heblaayaan la hadlaya, kaalay raac oranaya, heblaaya sidan, amba maanaha kay tegi karaya halkaa, amba may. Naftaada ka fikir. Ciyaalkii baan ku tuurtay, waan soconayaa, maqaaxidaasaan iska fadhiisanaya, furunkayga yar iyo kalluunkayga yar baan iska cunayaa, koofigayga yar baan qaac ka siinayaa, liintayda yar baan iska cabayaa, anaa ugu sarreeyaba halkaasaan iska fadhiisanayaa. Haddaad doontid telefoonkaaga ka akhri, iska daawo, haddaad doontid buug akhriso. Yacni waqti aad isa sii, adigu waqti isa sii aad ku nafistid ood maad aragtay aad istiraadid ciyaalka waa iga maqayn, anaa iska nafisaya, anaa iska fadhiisanaya, anaa iska joogsanaya, anaa adigu iska naftaada ka fikir. Insha Allah anaa mar ini kaxayn doona, live aan ii kaxaysan doonaa, waan geli doonaa, waan isla eegi doonaa, waan isla fadhiisan doonaa. Markaas cid uma baahnin, naftaada adu ka fikir, adu naftaada maxay ahayd, tag meelaha oo maad aragtay adu iswad, waayo qof maanta way kaa hari karaysaa qofkani. Marka naftaada muhiim adiga ka dhigo, number one ha ku noqoto. Intaa saddexda markaa ogaatid waa maxay dhibaatadii, waad ogolaatay, xalkii baad raadisay, waad hirgelisay. Waxyaalo kaloo naftaada happy ka dhigaya ambaad ku iloobi karaysa dhibtan iyo buuqan iyo qayladana waad qabsatay, adigoo xitaa waxna kharash weyn kaama doonayo, wax yaroo simple weeji inaad maad aragtay aad soo qabsatid, aad ku qabsan karaysid. Insha Allah wax lacag badan kaama doonayo, waqti nafta xitaa dad xagga iska marti, iska lugee, iska lugee, iska lugee, keligaa waqti sii naftaada.
Markasta haddii maaragtay ciyaal un laga daba ordayo, la eryanayo, ma fiicno. Okay, waxa kaloo intaa markaad ogaatay way ku noqon weyda, haddana markaa waxaad u tagaysaa waa inaad GP-gaaga u tagtid, waa inaad dhakhtarkaaga u tagtid oo tirahdid: "Sidaasaan waxaasa i helay, waxaasaan isku arkay, sidaasaan u xaliyey, waxaasaan qabtay, waxaa kalaan qabtay, way ii hirgeli weyda." Haddana markaas isagaa xal kale kula raadinaya haddii toole oo maad aragtay doctorka haddii ku caawinaya, waayo hadday intaa kasii badato khatarteeday leedahay, dhibaata kaasoo gaarhaysa maskaxiyan ahaan ayaa kaasoo gaarhaysa, depressive isku bedelaysaa. Imika waa burn out, waa stress yar oo kugu batay amba kugu raagay weji, laakiin hadhow toole wuxuu noqonayaa hawsha faraha ay ka baxaysaa, depressive isku bedelaysaa, hawsha way kululaanaysaa. Marka inta u horeysa markaad aragtid, aad isku dareentid inay wax kaasii yihiinba, maanta qaado oo maxay ahayd saad u xalin lahay ka shaqey. Markaas intaas aan doonay maanta inaan inila wadaago oo maad aragtay aan iniga faa'iideeyo. Haa, waxana waa laga bogsan karayaa, waa dhowr bilood unbu ku haysanayaa, waa laga bogsan karayaa, laakiin waa haddaad sideedii aad u qabatid waad ka bogsanaysaa. Haddaad maaragtay sideeda aad u qaban weydi amba isbedelu noloshaada ku iman waayo, xagga kale isku bedelaysaa. Marka hawsha way sii badanaysaa, maskaxiyan baad u xanuunsan doontaa, jir ahaaneed baad u xanuunsan doontaa. Marka ma laga sheekeyn karaya maaha, wax fiican maaha. Marka insha Allah hooyooyinka weliba badi ku badan tahay, cadiifiya baa haysata, hawshii baa ku badan, markaas waa ina maaragtay dhagaha loo taagaa insha Allah. Markaas waaba intaaba. Midda labaad, waxyaalaha maaragtay ku tusaya stressku waxa wey jirta waa wax caafimaad leh oo nafteena waa u baahanahay stresska marmarka qaarkood, laakiin marka uu daa'ima noqdo stresska, markuuna soo galo jirkeena, ila maalin kasta farxaan ma tihid, maalin waa murugoonta, maalin farxaan baa tahay, maalin waa sida. Marka maalinta ay waqtiga maalintaada ay xun tahay, wax dhibaato ay kusoo gaadheen, maskaxdeenu dheecaanay soo gidaynaysaa. Dheecaanada markay soo gaadho, saddex dheecaan bay soo gidaynaysaa. Saddexdaa dheecaana video ba xagga nii soo dhigi doonaa insha Allah. Saddexdaa dheecaana ay soo sii dayso, mid wuxuu ku siinayaa energy badan buu ku siinayaa si aad u dhaqdhaqaaqdid ood uu active aad u noqotid oo aad firfircooni u yeelatid. Midna wuxuu kaa bixinayaa inaad dagaalantid. Imika maaragtay marka iisoo sheeg qof baad islayseen amba qof baa ku ataagaya, markaaba waad iska celinaysaa, waad soo taagaysaa. Kaasi waa energy baa ku siinaya maskaxda, dheecaanada soo geynaysaa maskaxdii kale, oh, okay, waa inaan dagaalamaa hadda. Mid kalena waxa weeji wuxuu ku siinayaa meesha inaa maaragtay wax lagu dagaalamo ma jire, nafi orod bay kugu aamintaa, marka waa inaa baxsatid. Saddexdaa dheecaan bay soo sii deynaysaa, waa energyga, dagaalan iyo baxso, saddexdaa dheecaan. Marka hadday maskaxdani markasta aad ku jirtid cabsi, naxdin, dagaal, cabsi, naxdin, dagaal, markaas waa isku laaqmaysaa maskaxdii. Marka waa sida ahaan weji wax dhibaatada keenaya. Hadday kugu raagto, waxaasaa imanaya kasii daran. Marka waa khatar weji. Marka hooyooyinka ha isdhayalsanina, hooyooyinka waxaan oran lahaa isdhayalsanina. Markay aad wax iska dareentiinba, jadwalkaaga dib u eeg. Maanta marmar waxaa jira shaqada aad kugu badato, kugu badato, aad shaqaynaysa, shaqaynaysa, aad islowdidba, kani qabo, kani qabo, kani qabo, kani qabo, saa haysid. Waxaad dareemaysaa marka aad fadhiisatid lugahoo ku daalay amba ku xanuunaya, dhabarkoo ku xanuunaya, madaxoo ku xanuunaya. Marka waa jirkaaga kuu sheegay, signal kuu bixinayo kule is ilaali, wax badan baad qabatay. Marka maalinta ku xigta ka neefi, maalinta ku xigta lugahaaga isdul saaro, shaahaaga iska qaxwe, maanta waa nasanayaa, wixii shalay iga go'ay waa inaa maanta soo celiyaa. Marka hooyooyinka markasta waxaa yidhahdaa naftiina ka fikira, naftiina ka fikira, maxay ahayd, naftiina waqti siiya, naftiina waxa uu leeyahay waa wax ayoo miiran. Waayo hadda iminka waxaa maqlay hablo youtubera ah oo leh waxaas ay haya, waxaas ay haya, waxaas ay haya. Waxaan aan sheegayana waan ku arkay oo waan waan ogahay. Marka sida ahaan baan usoo bandhigayaa videogan. Insha Allah kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay ka dhigo, kuwii maad aragtay wax ka soo saarta Ilaahay ka dhigo, innaga oo dhanna kuwii ku anfaca Ilaahay naga dhigo. Hooyooyinkana naftaada horta u horeysa, naftaada number one ka dhig, naftaada u horeysay, waayo naftaada markaad happy tiid, caafimaad qabto, ay maad aragtay active ay tahay, caruurtaada iyo reerkaaga si fiican baad uwanaysa. Laakiin adigii hadduu walwal aan murug hawsha kugu badan tahay, marka waa dhib weeji. Marka insha Allah hooyooyinkana gacanta isqabsano, isdhiirigelino, maad aragtay hadalka wanaagsan isku nidhaahno, kor isku qaadno ayaan jecelyahay markaste, oo wixii ana wanaagsan aan nii soo bandhigo insha Allah. Ilaahay maad aragtay kuwii istaakulaysta, kuwii isgargaara, kuwii waxa fiican isku sheega, kuwii waxa fiican kala qaata Ilaahay naga wala dhigo. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidi doontiin videogan, inuu ni anfici doono. Waxaynu odhan lahaa, haddaad videogan ka heshay, like-ta ii saara. Haddaad maad aragtay videogan comment aad doonaysa inaad ka bixisid, ahla wasahlan, commentigaaga hoosta noogu soo qor. Waan ani markas waan rabaa waxyaalaha aan kasoo hadlo inuu qof kasoo bixiyo, inaad commenti kasoo bixisiin oo ra'yigiina aad kasoo bixisiin. Anigana waan maxay markaan akhristo amba waxbaa ii biiraaya, amba wixii inaan si fiican aan u gudbiyey ayaan inisa saxaya anigiina. Maxay siina share garee, share-ta igula dadaala insha Allah inaad ummadda usii share garaysin, iyaguna ka faa'iidaan, ana waan ka faa'iidaya. Waxaan leeyahay meel badan baan gaarsiiyey wixii aan rabay inaan gaarsiiyo, meel dheer baan gaarsiiyey. Anigana waxa ii tahay dhiirigelin, iniguna dadkaasina waxay u tahay way ka faa'iidayaan. Marka iniguna inta igu caawiya insha Allah. Wax kale nima weydiisanayo, share-ta iyo subscribe-kaba sidaad u heshiin macluumaadka aad u heshiin. Marka insha Allah share-ta lagu dadaalo iyo maad aragtay maxay ahayd like-tana ii saara, waayo like-ta markaa saartay inuu videogan ku cajabiyaan ogyahay, waxaayo wax lamida ayaa kuusoo dhigaya insha Allah. Marka like-tuna waa sidaa weeji. Insha Allah kuwii kala faa'iidaystaa inaga dhiga Ilaahay. Waxaan leeyahay meeshaad joogtiin Ilaahay nagu nabad yeelo, aynagu maxay caafimaad siiyo. Caafimaadka wax waliba muhiim number one weeji. Marka meeshaad joogtiin Ilaahay nagu nabad yeelo, nagu caafimaad siiyo. Sidaa ay waxaan iga nabad tegayaa, fi amaanillah.